Haynaa arbacuunane ya waa adduunyada Ilahay waxay ugu daran tahay qofka marka masaajidka laga habaaro. Masaajid baana laga habaaro, miyaanu noolla? Masaajid ayaana laga habaaray. Dadkii wixii ay u geysteen in ayaa maanta inan iyo abtigeen. Wala xawla wala quwata. War ilayn been la masaariifsanayo, yaa been la masaariifsanayo halkaasay marayaan. Jimca mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Dadii ha raqlayso weeye. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, qabyaalad nin raacay oo soo hooyey miyaa haysa? Yaa raacay oo soo hooyey iyadoo nabad qabta? Intuu raacay qabyaalad iyadoo nabad qabta dib u soo celiyey, lama hayo, lama hayo. Waayahay, maxaa socda markaa? Wacyigelinteenna waxaynu gelaynaa niman la yidhaahdo Daarood iyo Hawiye oo isku dhuundhuumanaya oo haddana shaambadii Soomaaliyeed sita, haddana ballaafaya, oo mucaarad iyo muxaafid kuba yihiin Daarood iyo Hawiye ayaa wacyigelinteenu ku saabsanta. Ummaddii kalena inay jirto, inay joogto, inay waxba yihiin aanu haysan. Waayahay, baasha sida ay u raaceen baan idiin sheegaya. Waxa weeye, niman baa magaca Daarood ku shaqaysta, nimanna magaca Hawiye ku shaqaysta, nimanna magaca Isaaq bay ku waa yacni dad baa qabyaaladda ku shaqaysta. Iminka haddaynu aragno Arab, haddaynu aragno Ayuub, Toljecle, Cibraan, Sambuur, magacaa lagu baabi'iyey ma mooyaane wax allaale wax dhibaato ay geysteen ama ummad u geysteen ma jirto. Magacaa Isaaq baa baabi'iyey. Saddexdaa naagood ayaa baabi'iyey. Dembigay sameeyaan waa la qabaan, meel ay ka qabanayaan ma jiro. Dembigay sameeyaan meel ay ka qabanayaan ma jiro. Daaroodna waa la mid. Dad baa dembi Daarood ahaan dembi ku wada, Hawiye ahaan bay dembi ku wadaan. Hawiyaase u go'aya Daaroodka kale dee Soomaalida ee masaakiinta ah ee Soomaalinimada jecel ayaa halkaa ku baaba'aya oo magacoodii la karbaashaya. Marka maxaa idin yaalla? Waxaa idin yaalla inaad meel uga soo wada jeesataan ninkan magacaaga isticmaalaya ee ku isticmaalaya fidmada ee ku shaqaysanaya calooshiisa iyo carruurtiisa ugu shaqo tegay magacaagii. Oo 10 nin, 10-ka nin baa la qaban kari lahay. Marka ayaa raacay baashan oo soo hooyey. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, niman yahow Daarood iyo Hawiye, bal hadda ilmaade rayaalow eega sidaan idinku qeexo. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhan, inaga reeban, way rajacsan yihin. Bal ilmaade rayaalow dhegaysta, si in yaroo qurux badan baan idin tusaya. Ninka shaambadda Soomaaliyeed site, madaxweynaha Soomaaliyeed waa nin Hawiye ah. Prime ministerka Soomaaliyeed waa nin Daarooda. Yaa eryanaya? Waxaa eryanaya Daarood iyo Hawiye kale oo alliance iyaguna. Waayo waa Sheekh Shariif, waayo waa nin Abgaale, waayo waa Cabdishakuur, waayo waa nin Habargidire, waayo Deni, waayo waa nin Daarooda oo Masheerteena, waayo Axmed Madoobe waa nin Daarooda Ogaadeene. Haye, tusaale ka wanaagsan oo aad soo dhigi kartaan miyaa garanaysaa? Iyo kuwa kale yururaca iska daa, inagu heavy weight baynu ka hadlaynaa. Heavy weight baa laga hadlaya.
Markaa Soomaaliyaa baabiinaya saaqa yare konteenarka ku xidhan, maxaanu eryanaya? Maalinta isa soo qabataan, maalinta haynoo ahaato ee aad meel uga soo wada jeesataan, aad tiraa waryaahe, waxaan wax ka soconaya maahe, meeshan Gabooye ha loo dhiibo, Raxan Weyn ha loo dhiibo, ummad kale ha loo dhiibo, yaa cadcadaan ha loo dhiibo. 4.5 baa samayseen.
Incoming call. Incoming call.
Four point five yaa samayseen.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
4.5 ka aa samayseen yaa
Incoming call.
4.5 ka aa samayseen, waxaa ku samayseen qof kula mid ah ayaa tirahdeen qof dhan maaha ee waa haaf. Waa cuqubada iyo dulmiga ina daba socda wey. Daaroodna cadkiisa halkaasu iska yaalla, Hawiyana cadkiisa halkaasu isku yaalla. Yaa codkiisi halkaasuu isku yaalla. Ummaddii kalena waxaad tidhaahdeen waa 0.5. Bal dib isugu noqda oo waxaan socda ee aa waddaan ka hadla. Taasi waa qodob oo aan la hadlayo majority. Anigu general guud baan ka hadlaya, ka hadli maayo anigu local. Daarood guud iyo Hawiye guud baan ka hadlaya. Waxaasi Soomaali ma dhaqayaan mise ma dhaqayaan aa waddaan? Waa maya wey. Waxaynu u warwareegayna marka wax Soomaali dhaqaya maaha. Taasi waa qodob. Qodobka kale, nabadii shalay lala taagnaa khaariyadda go'yaasha cadcadaa ee Hargeysa beentii ay masaaribsan jirtay isla soo taagtay, alaale wax ka jiraa ma jiraan. Wax alaale wax ka jira ma jiraan. Taasi qodob ma iga haysaa? Waa qiirada isa ku noolyahay isaguna waa been oo baashii oo raacsan. Waxaan idiin saarayaa nin yidhi caaqil baan ahay oo reer Ceerigaabaa oo Muuse Ismaaciila oo Gadhweyne, wuxuu ku hadlaya dhegaystaysna.
Laakiin inta gaadhi taagan yahay laaska Waqdiriya ama toga Shidan oo ay magaalo tahay, anoo ku hadlaya afka beesha Muuse Ismaaciil kuna metelaya uqaasha beesha Muuse Ismaaciil oo dhan, inta ay tinikadoodu joogto ciidankuna u fadhiyo, wax nabadgelya oo annaga naga suurtagelaya inaanay jirin. Muuse Ismaaciil iyo beesha Warsangeli waa reerka qura eele xadka deegaamaysanee cad. Adduunyadana maanta laguma dhalan, adduunyadana dee maanta laguma dhalan. Sidaa darteed waxaa waa reerka qurana xad leenay, xadkaasoo ka bilaabma dhinaca oogada Yube kuna dhammaada dhinaca badda garka Galweyd. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa, inta deegaanka Shidan ay ku jirto tiknikada dhashiikuhuna yaallo, wax nabadgelyaha oo annaga xagga iyaga naga xidhmaya ma jiraan. Ilaah baa mahadlay marka koowaad.
Dhegaysta hadda si wanaagsan u dhegaysta.
Anigoo ah Jiif Caaqil Siciid.
Hadda dhegayso, intaynaan u gelin waxaynu waxaa miisaamaysaa ninkani wuxuu ka hadlaya wax Hargeysa laga wado, waxa Hargeysa laga wado iyo waxaan ninkani ku hadlayo, bal isqabadsiiyo Soomaaliya.
Caaqil Maxamuud Jiif Caaqil Ciise. Waxaan rabaa halka kan inaan kaga hadlo saddex qodob. Saddexdaa qodob oo ah arrimo ka soo kordhay gobolka Sanaag oo ay ka socotay hawl nabadeyn, hawshaas oo runtii intii hore ay ku soo dhammaatay meeqaam wanaagsan iyo is-afgarasho wanaagsan, laakiin hawsha intii ugu dambeysay oo ahayd markii ay maraysay meel in badan hawsheedu taagnayd oo Soomaali oo dhamm ay maqashay oo la yidhaahdo deegaanka Shidan. Runtii halkaa markii ay maraysay waxay la soo baxday lowye cusub oo runtii aan u wanaagsanayn, hadday tahay nabadeyntii hore loo waday iyo hadday tahay aayaha dambe nabadgelyada. Sidaa darteed Waxaan halkan rabaa inaan ku caddeeyo, ummaddana aan ugu iftiimiyo sida ay wax u socdaan, gaar ahaan deegaanka Waqdiriye iyo Shidan, inaanay beesha Muuse Ismaaciil ku qancin kuna qanci doonin haddii aan sida wax loo wado aan wax laga bedelin. Runtii waxaan rabaa inaan caddeeyo anoo ku hadlaya afka beesha Muuse Ismaaciil, beesha Muuse Ismaaciil Bari. Waxaan rabaa inaan halka ku caddeeyo mowqifka aanu ka qabno. Waan arkayay rag sheegaya arrinkaa diirifaynaya oo leh dad yarba iska hugmaya, go'aankiina wuu dhammaado, wuu hirgalay. Inta sidan wax loo wado, runtii annaga, anoo ku hadlaya afka cuqaasha Muuse Ismaaciil, wax allaale iyo wax naga suurtogeliya ma jiraan inta sidan ay wax u socdaan wax loo wado. Sidaa waddan waxaan rabaa inaan caddeeyo oo aan qeexo sida ay wax u socdaan, sida ay tahay. Ugu horreyn, annagu halkan aanu ka tagnay annagoo wafti ballaaran ah, kuna jahaysan deegaanka iyo markii aanu xagga dhammaynay gobolka deegaanka iyo nabadeyntiisa. Waxa aanu soconayna waxay ahaayeen wax cad oo aan muhmal ku jirin. Runtii waxaa cad oo ah in go'aamadii hore looga soo saaray deegaanka, iyadoo aanu siisanay nabadgelyo iyo in wada noolaasho la helo, oo aanan markeeda horeba arrinkaa guurtiidu soo saartay aanan ku qanacsanayn, haddana annagoo in Somaliland lagu wada noolaado oo nabadgelyo la helo waxaanu ku wada soconnay inay qodobadaas fulaan. Qodobadaas oo ah: kow, in laaska Waqdiriya 1 kilomitir beesha Muuse Ismaaciil ay uga soo guurto dhinaca galbeedka, qolada Noox Cumar ama Garab Sarena ay u guurto deegaanka la yidhaahdo Garka Gelweyti. Arrinkii aanu sidaa ku wadanay ee aanu ku tagnay runtii wuxuu ka hirgeli waayey dhinaca dowladda iyo dhinaca Garab Sare iyo dhinaca dowladda oo isbarkan, iyada oo annagana lagula hadlayay af afna kula hadlayay dhinaca beesha Garab Sare. Arrimahaasi runtii wax ay sii fogeeyaan mooye wax ay soo dhaweynayaan ma jirto. Waxaan markaa halka ka caddaynaynaa, inta kale waxaa faahfaahiyey oo si fiican uga hadlay Jiif Caaqil Yaasiin Xuseen Xasan, iyada halkaa ku noqon maayo. Laakiin waxaan sheegayaa ta qodobka kale aan rabaa inaan ku darana wuxuu yahay deegaanka Shida oo ku caddaa qoraalka, kana mid ahaa deegaanka ay dhibaatadu ka taagnay, wuu magaalaysan yahay, tiknikadiina way joogtaa. Annagu tiknikeedii tiknikadaa la mid ahayd waanu qaramaynay, waxaanu ku wareejinay dowladda. Laakiin Garab Sare tiknikadiisii way u hubaysantahay, deegaankana way joogtaa.
In waxaa la isula yimiba been iyo brobaganda ay ahaayeen oo waxa Hargeysa lagaga dabaaldegaya ay been yihiin. Ma idiin caddaata? Ma idiin caddahay? Waa kuwa dadkii deegaanka ahaa. Hargeysana maxaa la leeyahay? Maryo cadcad baa lasoo xidha. Kii yaraa madaxtooyada ee Ciida Gale, kii yaraa ee Bokor Axmed ee Booranta ahaa, waa la soo xidhay. Mise la leeyahay madaxweynuhu wuxuu nabadeeyey ninkii hubka ka dhigay ee Samaroon ee madaxweyne ku-xigeenka miyaa maqasheen? Cadaa lagu kala maqan yahay. Wasiirkii arrimaha dibadda miyaa aragteen? Cadaa lagu kala maqan yahay. Samaroonna waxay soo wadaa waan ogahay anugu, waayo waxay saxay aniga, waxay saxay ninka la yidhaahdo Karkariye ayaa yidhi: "Maxaan kula yaabay?" Buuri. "Alla, maxaan kula yaabay? Habar Jeceliya Habar Awal baad iska eryanaysee, waxaan waa dameer iyo labadiisii daan. Garxajisku isagaa ka xun, isagaa ka xun ee weyno ilmada iyo xaasku ka badiyey. Nin la dulmiyey oo noo meela loo ogolayn ayuu iska dhigayey, hayaayo la rafaadiyey oo waaba ilay ka ugu xun ee nabadda iyo dadnimada Iyo Soomaalinimada iyo waxaba kasii xun ee khiyaaliga halkan la taageeraya 12-ka bishan December ya waa ka soo dhaweeyeenba, November bay idhahdeen. Waa tan ya Dacar Buruq bay soo taagan tahay bay kuleeyihin ictiraaf. Waaba kii horaa la hibanayay oo intuu dhul cunay, dhul cararay iyo bad Amxaar iskula sii daayay oo yidhi ictiraaf baan sidaa ka siista. Kuwani kuwa aynu aragnayba oo maqalay oo aynu fadhiynayba ma ahayn, laakiinse maxaa Ilaahay ku sahlay? Gambar baan ugu sii fadhiyey. Maxaa Ilaahay ku sahlay? Waa sugay nin isugayayoo anigoo ku sugay, maxaad ii sugtaa? Yaa tirada yaana idinka gedbin. Dhinac Cigaal baan ka soo bilaabay socod barashadii dooda. Dhinac Cigaal Maryaalool yaan ka bilaabay baasha Riyaalaan hakadgeliyey. Silaayaa soo qabsaday oo ku dhammaystay toddobadiisii sannadood iyo barhkiisii. Koran baa yimi, anigaa beertii Cismaan Dacas ku soo ooday, kana go'da yargay ama go'da weyn ay iyadoo dabada laga wado la taxaabayo, waayo been iyo barobagande uma shaqayna annagu. Been iyo barobagande Ilaahay baa caayay. Ya been iyo barobagande Ilaahay baa caayay. Ya marka xaggee lagu socdaa? Hargeysana gooyaal cadcad baa la sitaayo, waxaa la soo koobiyey Ceerigaabo Sane bay kuley. Nabadgelyaa ka dhacday oo kuwa caaqiladiina waxaa ku hadlaya inta ay sidaa tahay ee teknikada Sangeli halkan soo taagan tahay, anigana kaygii layga wareejiyey, wax allaale waxaan qaadanayaa ma jiro kuley. Hargeysana waxa lagaga hadlaya waad aragtaan ee Dhulbahanta lagu hada, Dhulbaantay kaga dhigtay isa Dhulbaanta oo ku aawo waa ninka da'da 30-ka la dhacaysay iyo maatadiis aan kulahaa ka daaday. Maanta wax hadala oo Dhulbahanta hayaa ma jiro. Su'aalla aan idin siiyo: markuu jamhadda ahaa ee SSB ahaa ee uu nabadda ku dhawaaqayay, weynagii diidnay. Maanta wuu maamul yahay, yaa uu halkaa istaagay, maxaan ula tagaa? Ila hadday yidhahdaan abti waanu ku haynaa, waa kuwan maxaabiistiinniye, waxaad naga haysaan keen, maxaan keenaa? Yaan hayaa? Maye, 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 mayaan ku wareegaa. Waa inaad gartaada akhrisataa. Indhala'aan iyo dhegala'aan inaad qof ula tagta maahae. Wixii meesha ka dhacayna waynoogna, siday u dhaceenna waynoogna, wixii wadayna waynoogna, sidii dadka loo galayna waynoogna. Indhaha iyo dhegaha inaynu iska ridno maaha. Ya oo la yidhaahdo Dhulbahanta unbaa naga maqan mee Warsangeli technical soo taagan, yaa loo ballaafaya? Yaa loo ballaafaya talo? Markaasaa waxay ku leeyihin go'yaal cadcad ya ayaa Hargeysa la sitaa. Inanka yaraa Ciidagalaal ahaa, anagu khayreed iyo yaan loo soo bixin, wax nabadgelyadu ay sheegaysaa ma jirto. Ayaa maanta eeg, waa shalay, maanta eeg, waa markayagii, waa markoodii. Iminka Garxajis baa kacaana, shalayna Awal ayaa kacaan ahaa, doraatana Habar Jeclaa kacaan ahayd. Waa intaa unba, waa simple. Wax dowlada, wax maamula, wax horumara, wax dadnimo ay ku hadlayaan wallaahi ma jirto. Mid aan qadayn oo quraacan oo gidaar fadhiya oo Garxajisa ayaa imika hadalladan idin gubayaan. Waa gubayaan. Maxay u gubayaan? Waa qabyaalad. Wax allaale wuxuu ku qabaa ma jiro. Kaasaa lagu laayay Garxajis. Waxaa ka hadlaya maad aragta aniga mooyaane. Kaasaa lagu laayay. Ma inaan daayaad mood, ma inaan dhigayaad moodaysa? Museum baanu sameeyey. Ma isu dhigaysaan xabadda? Maanaa idhi balaaye. Yaa loo sheekaynaya marka? Yaa lala hadlaya Soomaaliya? Yaynu la hadlaynaa? Yaynu u sheegaynaa? Waaye taasi waa taa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, sartu halkay ka quruntay waynu aragnaa. Beentii iyo brobagandihii baa magaalo kasta laga wadaa, magaalo kasta qabyaalad baa ka socota.
Qurun iyo qashaabiir baa la dugsanaya, dadnimadii baa laga tegey. Diinta in nin baa imika wuxuu wacyigelinayaa oo uu leeyahay, bal hadday ilmaadreelweyla yara dhegaysta, wuxuu leeyahay war toobadda, war Ilaahay ha laga iyagoo wax ictiraaf iyo beente, war waxaan aan ka hadalnay buu ku leeyahay, war waxaan aan ka dagaalano waa keligii, waa la fuquuqaya, waa la fuquuqaya. Waa maxay xaqan uu sheegaya? Ya xaqan uu sheegaya waa iyo iminka Somaliland markaad maqasho waa iyo isweydii, waa isaa saddex naagood wey isu tegey oo dalbale qaarna qallaafiye leeyihin ben iyo barobaganda carruurta iyadii lagu baabi'iyey may noolyihin ya. Marka waxaan idin leeyahay saaka horta halkaasay wax waliba marayaan, halkaasay marayaan. Hargeysana bahashaa laga fidiyaa Isaaq, munaafaqadda Isaaq Hargeysaa laga fidiyaa. Go'yaal cadcad oo beena oo brobaganda ah baa laysoo xidha inaan fadhiyo maba oga. Taasina waa taa. Halkanna waxaan daba uga sheegayaa ninka Dhulbahante ee uu yimi, ninka la yidhaahdo qurahaa ee Jaamac Shabeel la yidhaahdo. Ninkaasi cidima diran, run baan idinku idiin sheegaya. Maamulla ma soo diran, cid kalena ma soo dirana, isaga isdiray. Waayo qofku markuu wuxuu kaaga fiican yahay waa la sheeg, lama noqdo gocor. Gocor baa intuu dhiil gilgilo dhama gasinkeed. Wax allaale waxay garan waayeen hadday ahaayeen salaadiin iyo hadday ahaayeen kuwo kale iyo culimo ayuu gartay ninkaas. Uu yidhaahdo bal waa bal raggii Dhulbaanta hayey ila waddo khaladay dilaalkii kii ayaan le dilaalka ahaa iyo kii dilaalka ahaayee shuwa la mareene, bal salaamu calaykum mun soo dheh, waxba yaan lagu soo daray haddii la doonayo salaamu calaykum uu soo indha indheeyo. Dee guul ka weynba ma jirto, waa inan Isaaqoo u tegey ma jiro. Ana ugu dhawaayo taliyaha ii diiday oo yidhi waxaa la moodaya inaad toojar garaynayso, intaan yidhi aan Faysal ka duubo sida loo isticmaalay iyo ila waa Boorane iyo ciddii isticmaashay, waa layga diiday. Markaa waa ismiidaamin lahaa. Wuxuu yidhi abti waxaa la moodaya inaanu toojar garaynayno, qasbayno oo laleenahay dheh wax ah ee waad eegi kartaa oo waad dhex marmari kartaa, laakiinse waxba kama duubi kartid. Candhuuftaydii baan dib isaga laqaynaa. Ana miraar dilaac iyo cadhay haysayo sida nimanka loo meeshin gareeyaan raadinay, markaasaan faraa kala baxa. Waayahay, taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay Dhulbahantow, ninkaa Jaamac Shabeer kolaa dhalinyar niman dadka ku soo daraysaan Garxajis maaha, Habar Jecla maaha, Habar Awal maaha, ummaddaa kale ku soo dara, ummaddaa kale ku soo dara oo hala soo tallaabsado kuwa aan curan, kuwa waaweyn waxay dhalayeen way dhaleen, waxay cunayeen way cuneen, dee doona jeelashaa ku xumbeeyeen. Midda kale, ilay daacadi ma hungowde, daacad ma hungowdo. Weli jeelkaa qof kuma dhiman intaa labadaas sannadood iyo dheeraadkaa heeye. Ilaahay waayo xaqaa dee ilaalinaya. Hoosaantay u dileeno, saasay u dileeno, bal Ilaahay soo difaacaye. Way xaq bay ku socdaan dhulaanta, xabadi kuma xumbayn, kuwoodiina way xumbeeyeen, kuwa iyagu hayeen qaar badan baa dhintay, la sheegi maayo, ahaasaa noogna ka warrama dee. Marka waxaan ina leeyahay ninkaa faramadnaan ha igu soo celinina, faramadnaan ninkaas yaanu igu soo noqon. Intaas ayaan saaka isoo gelisay. Yaa raacay, yaa ise soo hooyey baasha? Ma jira nin raacay oo nin soo hooyey baasha, ma jiro. Soomaaliya waxaad ku soo weyday wallaahi inaad hooyadaa ka soo helay. Run baan kuu sheegaya. Inta dayacan ee Soomaaliya wax u ururinayso, yaa inta dayacan ee Soomaaliya hadda waa Soomaali, Soomaali Isaaq wuxuu ururinaya arkay Dhulbahanta ugu horreeyey. Masaan yaaba, war waxani miyaanay dad islaama ahayn oo iyagu damqanay? Yaa ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay waad aragtaan, waxna inagama qarsoona, madowgaynu ka baxaynaa. Inbaa wuxuu ohan jira wuu waalla, wallahi inaana been idiin sheegay, dadka waalan bay bahashu fadhidaa.
Wuxuu odhan jiray ka bax madowga. Ya bal hadda eeg, ninkaas waxbuu ugala jeeday. Midina dib umaan aragoo 1991 bay ahaydoo nin Habar Yoonisuha waa Burco wuu walle wuu ordi jiray. Wuxuu odhan jiray jeer wadaadadu, jeer wadaadadu, jeer wadaadadu. Wuu ordayaa wadaadadu jeer, jeer wadaad, ma jeera la laayaa, ma jeera qur-aanka ma xaqa ku adimaanba, waan garan waay. Jeer wadaadadu, wadaadadu jeer, waxna kuma daro, waxna kama dhimo. Mid Dhulbaantiina wuxuu odhan jiray ka kordhi, waa wax dhiman. Laakiinse ninkaa Habar Yoonis baan tiisa qeexi kari waay. Jeer wadaadadu waa jeer, ma jeeray xaqa ku adimaanba, ma jeeray madowga ka soo baxaanba, ma jeeray isqarxiyaanba, waan garan waay. Meel allaale jeer wadaadadu waxna kuma daro, waxna laakiinse ninka Dhulbaantay intuu ku yidhahdo hebelow ka kordhi, waa wax kala dhiman oo doonaya in la dhammaystiro. Ya imika kaafi baad cabaysaa, dollar baad haysta, dollar kalaa kaa dhiman. Dee waad u baahantay in laga soo kordhiyo dollarkii iyo dollarkaas ku darta qof kaafi cabo. Ya kaa kale odhan jiray ka bax madowgana Habar Yoonis buha, ka bax madow, ka bax madow, ya ka bax madow. Marka waxaan leeyahay ka soo baxa madowga, madow baa ku jirtaan beena ya oo reera beena baa la isticmaalayo, dad ku shaqaysanayaan magaciinnii. Iminka Soomaalida ninka shuwaalada xilada iyo dhegedhegaa ee Shafiil jooga tuumadii fitada kaga jirto shuwal magaca Habar Jeclo ku shaqeeya haddaan nahay anoo ah ya hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay ninkii maxbuuska ah dhaawacaa loo soo dhiibay oo ninka arkay silacu ku dhintay. Biciiduu kala guraa, bahuu kala guraa. Inankiisi yaro ninka yidhi dee wasiir buuxa laga dhigay ee cundhurtu qoyanay ee agaasimaha guud ee macdanta looga dhigay. Marka way aragtay Habar Jecladii, qaar baa ku shaqaysta oo koor yaroo awr yar ama hal yaroo Dhulbaanta leeyahay u xidhan, qaar ku wareegaya inay furtaan oo taargetkooduba yahay. Ya ayaanu aragnay oo ku shaqaysanaya magacayga. Marka inaan ka aamuso dee dayus baan waana idhahdeen ima matelaan, imana mateli karaan, mana mateli doonaan. Laakiinse haddaan aamuso idhahdo waa shuwaale iska daa, daana ila kacaysaa minadu. Qof waliba waa nin waadhe miyadaa wal Habar Jecla ahayn, waa inaan ka hadlaa. Anaa ninkaas tuumbadiisii ku jirtay buu ka hadlay, kamuu hadlin baajkii Habar Jeclo. Waayo waxaanoo lacag u ururinayo dhakhtar kama dhammaan karo. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waa 17 xanuun baa laga helaa. Nin hooyadii yar xanuun buu waayey oo kaa tuumbada ugu yar iyo fitada kaga jirta kaasa ugu yar. Dadkii hore soo gaadhay foosto foosto inta la saaro, furka inta laga furo, tumbo la geliyo lagu nuugi jiray, saasaa looga soo nuuga meel sare la geeyey. Shafiic baasha alambakada waana basaas Etoobiyaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo idimaan dhaaran. Wallaahi baan ku yidhi Etoobiya u shaqeeya, isagoo weli Etoobiya wax ka sheegay madarta. Basaas basaas dhalay wey oo Etoobiyaan yaanu inoo sheekayn innaga. Ya inaan daayey moode. Markaa Soomaali waxaan leeyahay dib u xisaabtama, reer walowba dib isu eg, dib u eegis buu reer waliba u baahan yahay. Waxaa khaldan, cidda khalday, siday u khaldeen, sida loo sixi karo waa wada ogtihiin. Waa inaad ka hadashaan waxaan idin khalday, siday idin khaldeen. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, ninkii masaaj ku xaaray wuxuu leeyahay Dhulbahantow imaatinkaankaygu wuxuu ku xidhan yahay maxaabiistaa sii daysaa. Maxaabiista ma isagaa laga hayaa mise waxaa laga hayaa waa kii daawanayay markii hore intaanay balaayadu dhicin? Ile markii horeba madaxweynu ahay muu yidhaahdo war ka taga dadkan. Waa maxay imika maxaabiista ku gorgortamaya? Soo maaha sheeka Hawiye iyo Daaroodiye iyo waxaynu isla garanayna nimankaas Soomaalinimada u taagan. Eeg, cid kale oo Soomaali u taagan wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto. Waa ninkaa waalale Dhulbaantay ay waalida ku sheegayeen, weligii lama guumaysan, isagoo Ingiriis la kala jiidayo Ingiriis ka tegey.
Kana waxay ku leeyahay Ingiriis bay kaa siiyey oo ma is arkeen. Haba ku siiye ninkan iyo Ingiriis waa la kala jiiday sidii laba dowladood. Adiguna waad babinaysa Ingiriiska, markaasaa dhabarka lagu soo qaadi jira oo ya sida naxashka dee su ninka Ingiriiska cadina halkaa yaa ninkii ma Ugandhis buu ninkii ka aabsaday ee afarta cadcad yidhi qaada waddan Afrikaan ay gumaysan jireen Idi Amin Dada xitaa taa may samayn. Weli ninkii kufsaday ayay leeyihiin ayaa nale. Weli tanoo kale uma soo joogin. Waxaan dhegaysanaya maaha. Ummadda way yaaban tahay. Yaabnee ma yaabteen, argagaxnaye ma argagaxdeen. Halkaasay horta sheekooyinku marayaan. Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay waynala kacday miinadaasi, si khatara inoola kacday. Ya halkana cabaadkii maraya balaan eegno.
I'm gonna say it like this. Terence Crawford.
Waalacan muxuu ka hadlaya? Maanaan ku doonayn adiga.
Very loyal.
Marka wuxuu ku leeyahay bal waxay ku sheekaynayaan ilmaadi rayaal waxaasaana daashaday dadma noola dee. Imika reer Hargeysa waxay odhanayaan new naseexi oo maxaa isku seexiya? Been noo sheeg aan seexanay ninkaasaan nafisayna. Hadda waa beentaa laleeyahay Dacar Budhuq bay taagan tahay ictiraafka Dacar Budhuq talo ma 30 kilomitr bay Hargeysa u jirta ayay bidhaaminaya. Waa soo socotaa Dacar Budhuq soo dhaaftay. Haye, waxaa ka imanaysaa istabta Hargeysa. Been iyo brobagando nasa iyo nabadgelyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.